Adigoo mahadsan, ma kugu qaban karaa kamarada? Waa arkaysaan si qurux badan, odaygu waa kan dee, waa la socotaan asxaabta. Qamar Sugaanina waa aad iyo aad baad ugu mahadsantahay annaga.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Barakaatu. Channelkaad naga daawansan waa Carro Saqiiro. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like, share, subscribe, qof ku sii. Inaba caadi maaha. Waxaan caawa marti ku ah ama channelkayga aan ku macsuumay nin legend ah oo aad wada garanaysaan oo baryahanba social media wixii ka socday aan doonayno xaqiiqdii inaan imka inii sheegno. Waxaa meesha ku jira khadka si toosa Qamar Suugaani ah, fanaan qaran, fanaan legend ah, fanaan Soomaaliyeed, sheegaya waxyaalo badan oo runtii ah. Marka fanaan, soo dhowow.
Waan dhawahay walaalka Carro Saqiiro. Adiga iyo faamiliga kugu xiran oo salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fanaan, saad u ogsoon tahay saaxiib, anigu dee filmada baryahanba waan la socday oo dad badan way la soo hadlayeen. Waxaa la igu lahaa arrinkan ka soo hadal. Anna waxaan lahaa dee waxaasoo kalena dee wax lagu hadla may ahayn. Hadalkaasna dad badan oo imka gurigaan wada deganayna waanu saaxiibnay oo in badan ku taageersan oo maalin walba lahaa fanaankayga fanaankaygunba sheekadii shalay qaar baa xalay waxay lahaayeen. Waana kaloo noqonay fanaannimadii. Waxaan ku yidhi boortistajiya lama degdego, hadduu mid caloosha ka soo dhacday ka kale muxuu qabaa baa la yidhahdaa. Waxaa jirta markaa Shiino Culeyna dee waxuu macaaneeye mooye waxuu xaq ka sheegaa ma jirto. Waxaa qurux badan hadduu adiga nambarkaaga soo heli lahaa ama nambarka gabadhan kale soo heli lahaa, waxaan horta inuu hubsadaa qurux badan. Marka anigo waxaan doonayay inaad dadka u bayaamiso siday wax u jiraan iyo ma garanaysaa sida adiga macnihii arrinkaagu yahay.
Waad mahadsanta walaal, horta waan ku dhawahay barnaamijyadaadana waan ku xidhanahay. Aad baan ugu mahadsantay inaad YouTube-kaaga igu soo casuumtay. Anigu bala arrinkan ka hadlaynay iyo waa la isitaa horta baryahanba, laakiin cid isidatuun baanan garanay.
Horta niyo magacaa keenaya, magaca ayaa wax walba keenaya.
Nin durbaantumee baa la yidhi ilaa qadar.
Absolutely.
Markaad fanaan noqoto, maxay ahayday, bulsho badan isku xidhantaanna waa xaaladaha ka midka ah unbay ka mid tahay.
Waan gartay.
Laakiin dad badan ayaga laftoodii de waxaa jira social media haddaad maqasho waa isku wada artist oo waa bah isku xiran.
Waan gartay.
Qofka biniaadamkii markuu barnaamij diyaarinaya ama uu qof ka hadlayana inuu horta xaqiiqada ogaado, uu wax badan u kuur galo, kadib uu barnaamijkiisa si qurux badan oo xalaala u faafiyaa fiican.
Absolutely.
Imanka Shiina Culay oo kale waan isku xidhannahay oo habeen buu ila soo hadlayo, waan iswaraysanay, inkastoona wax gaara iska waraysan, laakiin ay salaan iyo caweys iyo iska ahayd uu kaftan guud.
Waan gartay.
Markaa dee isagu lambarkaygii contactgaygii buu hayaa oo wuu odhan karayay, "Warqamarow, arrinkaa maxaa ka jira?"
Waa run.
Pagekan maadaa in su-aashaan horey weydiiyey baan filayaayo page meligi baan ku idhaa ha markaan xasuustay page meligi baan
Waan gartay.
Marka dadkan kale iyaguna dee bulshada ah, iyagu wixii kolba loo soo gudbiyo bay majority ku moodaan oo ay faafiyaan oo ma yidhahaan waxan kale maxaa ka jira.
Waa run.
Qalad kuma laha, laakiin bahdii social media aynu artistka isku hayn badbaryahan dambe moodaa inaanay waxba u fiirsan oo ay barnaamij diyaariyaan oonay xoogga saaraan, deedna loo daawado barnaamijka.
Hadalka adigaa ku haystay niyo, waxaa jira dad badan oo youtuberkayga ka mid ah oon annagu ka mid nahay shaqadaanu haynaa. Dad badanoo waxaa jira aanu horta waxba hubsan oo viewstay daya. Weliba qaar badan oo magaalada kula jooga ayaa jira oo laba tallaabo ku jira ama bartaad joogto kugu imaan kara ama gurigaaga garanaya oo haddana waxay doonaan ku hadlayaan caqliga wax gelaya maaha. Midda kale, kow maaha, laba maaha.
Barnaamijyada soo daaya
Aad iyo aad.
In qaar guryaha ay sii kala jeedaan oon dabka kala doonanaba.
De waa wataan la yaabanahay. Midda kale, hadalba hadal maraya maskaxda maaha.
Waa hadal inaad nin ragi ku hadli karaba maaha.
Midda kale dee Absolutely, waa wax laga yaqyaqsoodo ayaa jirta. Midda kale, anigu Shiina dee waa shaqadiisii inuu taa laftirkiisu saa u hadlo ayaan anigu diiday, waayo hadalladu ku hadlay hadalla deelqaafa bay ahaayeen.
Shiine isagu gabadh buu qabaa, caruur buu leeyahay, walaaluu leeyahay. Sidaa uu hadliyay ma jecla in reerkooda loola hadlo.
Aad iyo aad.
Number one. Number two, dee hees markay tahay, heesta waxa doonta waad ka odhan kartaa qofka, waa sidaa waad waxbaad ka sheegi kartaa, laakiinse qofka shakhsiyankiisa personal attack lama sameeyo. Adigana kuma wanaagsana, dee umana wanaagsanaa dadnimadaada.
Shiina lambarkayga ugu horreeyey makadan contactigay igu jiraa iyo maxay ahayd WhatsAppka iyo maxay ahayd qoraalkana dhex maray. Marka qof soo gilbici kara uu ahaa isagii bulsho kale oo youtuberisa. Marka laakiin anigu dhibba uma arko oo iyo anigii hore ku yidhi nin buu maalmiinaa dalbay. Midda kale niyo adoption baad la samaynaysaa caydiyo ammaanta.
Waa run, waxyaalo badanna dee kun girgiraa kaa soo gubta. Waan anigu intan YouTube-ka ku jiray intii ka horreysayba waan arkayo, adigu hawshu way fara badnayd oo waa laguu gelgelanayay.
U kala baxaa laba nooc bay dadku u kala baxaanoo. Qof wuxuu noqdo waa qof ay caadiya kula soo bareera. Qofna waa qof yani ku caayaya, laakiin si maldahan oo kaftan ku jiro ku caayay.
Ragnimo.
Qofna waa qof halhayskaa qosliya kugu yeeraya.
Waan gartay.
Dee meesha waxaa ku jira un cayda qayaxan inta cadayntana lahayn.
Absolutely. Maye wax.
Waxaan leeyahay wuu furan yahay, wax walba waa la is odhan karaa, laakiin waxyaabaha qaar way ka reebayeen dhaqanka. Qabsado alaa la isqoray.
Ma xuma yow, waa yowma qiyaamihii de waxyaalo badanna waad arkaysaa. De midda kale, markaad social mediaha ku jirtay oo aad tahay nin youtubera ama fanaana ama magac leh ama wasiira, dee waa lagu xagxaganaya, wax ku xaganaya, wax ku ammaanaya waad helaysaa.
Waan qoslay markaan heesaha iyo waxaan soo qorayaan arko. Wax niyadeeda kusoo dhacay de walaal, waxaan malaa fanaan Soomaaliyeed qaadi maaye, malaa fanaan.
Faaladegan baa ka xishooda waxay ku hadlayeen. Wallaahi horta aniga dad badan baa xalay la soo hadlay, arrinkaa maxaad uga soo hadlooda? Waan yaaba atooruhu filimka kama dambaysta markuu booska dhimanayo ayuu horta wax kala ogaadaa. Ilaa habeen hore searching baan ku jiray. Dee nin weyna waan ahaa abti, nin magacana waa magaalada, dee ciyaalkii magaalada waan ahaa. Dee midda kale, dee YouTube aan views yar oo ama lacag yar aan ka helaa, dadnimadeeda iyo shaksinimadeeda uma wanaagsanaa.
Sirtu waa duntaada.
Absolutely. Qofkan ma adduunka mar baad is arki kartaan. Midda kale, magac baa kaa dhimanaya, dad baan la dhashay, dad walaalaan nahay, waxaa jirta dad badan aan asxaab nahay, hadalladan ku hadlaya qaab baana jeclaysanayn. Ma fahantay? Marka waxaa
Kaaga dhintaana waa hawl culus.
Absolutely.
Oo la isilaashtaa.
Absolutely. Maye anigu inta badan inaan dad xagto horta ma de marmar way jirtaa heesta kaftanka laisku yara xadayo iyo ma garanaysa. Waa sheekadii habeenkii dhawadaada Najmnashaa dhegta waxay ugu sheegaysa galaa lahaa bale gabadhe.
Kaftan
Aduu sidaan wuxu baadhayay horta waxa wanaagsan cod markuu yahay iyo markuu muuqaal yahay waa kala duwan yihiin dadku. Codka waxaa la odhan karaa waa la edit garanayaa, ama waxaan jecelahay xataa hadaad raalli ka tahay kama dambaysta inaan halkan kaa tuso wejigaaga inayd adigii tahay ay odhan karaan haddii doonaan laxan buu saaray, ma garanaysa? Waayo waxaan baadha baadhaba waxaan ku arkay Instagramka Najma Nashaad baan kaa daawaday imka adigoo leh arrinkaasi waa arrin beena, waxa la hubsado, wax iga aniga iga suurtoobo maaha. Dee ina rag wixii lagu yaqaanayo ama dee muxuu ahaa qofkii qaladkiisa inuu sheego ama runtiisa sheego, dhaa waraxaas aniga maaha. De afkiisii buu qofku kala odhanaya, habeenna waa akhir, habeenna waa if. Anigu Ilaahay baa u xisaabiya wixii ma garanaysaa dhacaya, dee Ilaahay baa u xisaabiya, laakiinse anigu waxaan arkaynaa ayaanu sheegaynaa. Absolutely.
Waxaan leeyahay niyow dadkaa Facebookyada beenta iyo isticmaala social mediahana magacyada ku isticmaala magacyadayada xagga khayrkood uga faa'iidaysa.
Waa wallahi waa sidaa, aad baan ugu mahadsan tahay. Maxaad leedahay asxaabteyda ama social mediaha Cara Saqiiro fariin maxaad u faraysaa?
Waxaan leeyahay Caras Saqiiro Army aku wadanaada oo wada.
Loogadayda mataa baf adigoo mahadsan, ma kugu qaban karaa kamarada?
Aad iyo aad, sax.
Waa arkaysaan si qurux badan odaygu waa kan dee, waa la socotaan asxaabta. Qamar Sugaanina waa aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Annaga waxay noo tahay 6 in the morning. Waa arkaysaa magaaladeedii.
Maasha.
Soo ma aragtid? Waa 6dii subaxnimo maye morning. 6dii subaxnimo in yar baa ka dhiman. Ya marka waxaan is yidhi mar haddaad teleefonkiisa heshay arrinkii, bal odayga soo gunxaad oo Shiine Cole waxaad tidhahdaa de meel kale bridgeka loo maraa walaale dee. Mal iska daynaa odayga waa oday Soomaaliyeed, mal iska daynaa waaye. Sidii doontaba ahaato, aad baan ugu mahadsan tahay. Sharaf weyn ay tahay ma caawa inaad aniga igala qayb qaadato barnaamijkan. Waana ku salaamaya walaal macaan. Nambarkaygana waa kii hore aan kaa soo garaacay, save garaysana. Allaha ku sharfa, Allaha ku sharfa. Haya. Ay. Aad iyo aad waa maqlayseen sida quruxda badan leh oo odaygu ila hadliyey ama aad ma garanaysaa situationka la socotaan. Soomaali Maxamed Muud baan u sheegaya, ama youtuberada ama dadka social media ku jira, qofka ceeb uun lahayn ha saarin. Wax hubso. Markaad wax hubsato, markaa dee adigaa waxaad ku hadli karta yaqaan, laakiinse adoona waxba hubsan, garbahaaga malaa'ig baa saaran. Fadlan, waana la eedaamay. Maca salaama.